بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay salaada. Salaadu waa ruknun min arkaan alislaam, bal min acdami arkaan alislaam ayaa uu ka mid yahay ruknigaas salaadihi. Salaadu waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu addoonsaday. 24kii saacadoodba inaan shan ka tukanno salaadood ayaa Ilaahay inagu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulkiisana safar dheer ayaa u geliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ahamiyadda ay leedahay, weynida ay leedahay, qiimaha ay leedahay, qaayaha qofka ay u leedahay mu'minka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka markuu addoonku caadayso inuu Ilaahay ishortaago, rabbigii au ishortaago maalintiiba shan jeer, habeenkiiyo maalintiiba shan jeer, isagoo khushuucsan, isagoo tawaaducsan, isagoo qalbigiisu au faaruq ka yahay min ashawaaqil, wax kale oo qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala een ka shuqlinayaana uunu jir inuu ka saaray, isagoo fiirfiirinaya aayadaha Ilaahay oo aqrinayo ee Qur'aanka ah, Ilaahay qalbigiisa qofkaa waxa uu gelinayaa subxaanahu wa tacaala cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, waxa uu gelinayaa naxariistiisa. Naftiisii waa uu ka adkaanayaa, waa uu ka xoroobayaa. Shaydaankii waa uu ka xoroobayaa, hawadiisii waa uu ka xoroobayaa. Shaydaan hadduu waswaas u keeno, hadduu wax u qurxiyo, tabara'a minhu qaa'ilan innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Beri buu markaaba ka noqonayaa, uu leeyahay rabbi baan anigu ka baqayaa, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Waxa saa u samaynaya waa iimaanka ku jira ee qawiga ah subxaanahu wa tacaala rabbi au siiyey. Qofku markuu ilaaliyo salaadaha awqaadooda, au ilaaliyo jumcada iyo jamaacaadkaba, au guto sidii loogu talagalay bikhushuucin wa khuduucin, qalbigii ayaa ilaysa ka baxaya, naftiibaa hagaagaysa, dabeecaddiisiibaa hagaagaysa, mucaamaladiisiibaa hagaagaysa maca Allaahi wannaas. Ilaahay iyo subxaanahu wa tacaala dadkaba mucaamalo wanaagsan ayuu kula mucaamaloonaya. Rabbi cibaado wanaagsan oo khaalis ah oo saafi ah oo isaga uun subxaanahu wa tacaala ku jihaysan ayuu ula imanaya. Dadkiina akhlaaq wanaagsan iyo dabci wanaagsan ayuu kula dhaqmaya, mucaamaladoodii buu wanaajinayaa. Wanaaggaasi halkuu ka yimid? Waxa uu ka yimid Allaha uu isku dhiibay subxaanahu wa tacaala, qalbigiisa uu dhiibay, wejigiisa dhulka uu dhigay sharafta lahaa. Kolkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siinayaa oo ku jasaynayaa inuu kala dhex dhigo, kala xadeeyo subxaanahu wa tacaala, xiila baynahu wa bayna almuxaramaat, isaga iyo waxyaabihii xaaraanta ahaa dayr weyn baa la kala dhex dhigaya. Waxau noqonayaa qofkii qofaan caadi ahayn, cala albu'asaa'i catuufan wa biducafaa'i raxiima. Dadka dhibaataysan waa uu naxariisanayaa, dadka liita raxiim ayaa u yahay, catuuf ayaa u yahay. Qof waxa weeye qalbigiisu uu ku xidhan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dee wuxuu noqonayaa akhlaaqdii Ilaahay ayuu ku sifoobayaa, naxariistii. Ilaahay waa Raxmaan, Ilaahay waa Raxiim subxaanahu wa tacaala. Kolkaa dadkii liitay ayaa uu samaynayaa inuu ixsaan u fidiyo, diintiisii saasuu ku wanaajinayaa. Waxa uu noqonayaa ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naftiisii sharkeygii uu ka ilaaliyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina, annaftu amaara bisuu, shaydaankuna xumaantii ayaa u amraya qofkii, dabadeedna labadiiba waa uu ka badbaadayaa. Ilahay waa kale subxaanahu wa tacaala isagoo inooga warramaya salaada ahmiyaddeeda, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu qofka waxay ka ilaalisaa waxyaabaha foosha xun ee fawaaxishka ah ee laga fogaado, ee laga xishoodo, ee laysla yaabo, munkar xumaan oo dhan. Wala dikrullaahi akbar wallahu yaclamu maa tusnacuun. Dikriga Ilaahayna waa awen yahay, waxaad samaynaysaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu og yahay. Salaada haddaba culimmadu waa kuwa yidhaa qofku naftiisa markuu barto ayuu Ilaahay baranayaa subxaanahu wa tacaala. Man carafa nafsah faqad carafa rabbah. Qofka naftiisa barta, ducfigayga barta, meelahay ka liidato barta, sharkayga dadka ka qabta, isagu maxaanku idhahdaa naftiisaasi xakamaha u haya, Ilaahayna wuu u hoggaansamaya subxaanahu wa tacaala. Salaadii buu qofkii galay, faatixadii buu aqrinayaa. Kolkaa qalbigii iyo waa inayna kala tegin iyo carabkii. Qur-aanka la aqrinayo qiraa'atu lfaatixa ayay ka mid tahay, min arkaani salaad bay ka mid tahay. Kolkaa haddaba qofkii alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu leeyahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qalbigiisii waa inuu yahay ku xalaashii ku qancay, xaaraantiina ka fog. Alraxmaan Alraxiim, naxariis baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysan yahay. Qalbigiisii naxariis ma hayaa mise qalbi engegan oo aan naxariis lahayn oo maxaanku idhahdaaye an wax alla waxa uu jalleecaya oo khayri aanu jirin ayaa uu yahay? Maaliki yowmi ddiin, Ilaahay baa la hor joogaa, Allaha qiyaamaha iskale baa la yidhi. Haddadanba qiyaamihii bay tahay, Ilaahay baad hor taagan tahay, qalbigaagii xaadir ma yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma isku dhiibtay? Acmaal saafi ah oo khaalis ah ma la hor taagan tahay mise qalbigaagiiba suuqa ayaa ku jira? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adoo keliyun baan ku caabudaynaa, adoo keliyun baanan kaa kaalmo dalbaynaa. Kolkaa qofkii isagoo Iska sidan leh, ma ku hawadiisa ku xidhan baa, ku adduunyadiisa ku xidhan baa? Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta takuunu calayhi wakiila. Ninka hawadiisa ilaah ka dhigta, hawadiisii daba dhaqaaqay, kolkaa ma wakiil baad u taha laleeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ihdina siraata almustaqiim buu leeyahay, ilaahuw jidka toosan nagu hanuuni, waddaduu hayaana waddadiiba maaha. Salaadan markuu ka soo baxo meel kale ayuu aadayaa, salaadan markaa uu ka soo gelaya meel kale ayaa u ka yimid. Qofkii iyo iskuma xidhna naftiisii, qofkii ma hayaa. Siraada aladiina ancamta calayhim, ilaahow jidka waxaad nagu hanuunisaa kuwaad u nimcaysay eed wanaagga siisay, jidkoogiina mari. Kolkaa akhlaaq bay lahaayeen, wanaag bay lahaayeen, sifooyin wanaagsan bay lahaayeen, amraadda macnawiga oo dhan ayay ka xoroobeen. Kolkaa xasad bay ka xoroobeen, xiqdi bay ka xoroobeen, namiimay ka xoroobeen, qiiba iyo xantii bay ka xoroobeen, been bay ka xoroobeen, albaqdaa xumaan oo dhan bay ka xoroobeen. Kolkaa tiima ka sifaysantahay. Wala addaaliin, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaa laga magan gelayaa labadaa wadee labadaa inaga horreeya ummadood ay kala mareen. Qofkii haddaba isagu halku maraya inuu isagu is eego, inuu isagu miisaanka isa saaro, inuu isagu Ilaahay subxaana wa tacaala kolkuu tilmaamayey saxaabada rasuulka waxaa lagu tilmaamay salaad, salaad baa lagu tilmaamay. Salaada lagu tilmaamayna waxaa lagu tilmaamay Towraad iyo Injiilba laba sifoo kala gaara oo la yaabla ayaa lagu tilmaamay. Taraahum rukacan sujada yabtaquuna fadla min Allah. Taraahum rukacan sujada, malaa'igta samada joogta ee kam cid rukuucsan iyo cid sujuudsan iyo wada ah ayay saxaabadu ahaayeen. In yaroo furasa hadday helaan, qaa'im, raakic, saajid ayay wada ahaayeen. Waa qalbi Ilahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala, waa qalbi sifaysan. Ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa lahum. Ilaah baa imtixaan ka qaaday, imtixaankii bay ku najaxeen, qalbigiibaa sifoobay, Ilaah ayuu ku xidhmay. Salaadu sidaasa haddaba loo eegayaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ay ugu xidhaysaa. Waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abu Daawuud au soo saaray kitaabkiisa, rasuulku waxa uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa axsana arajulu asalaata faatama rukuucaha wa sujuudaha qaalat isalaatu xafidaka Allahu kamaa xafidtanii faturfac, waidaa asa'a rajulu asalaata falam yutima rukuucaha wa sujuudaha qaalat isalaatu dayacaka Allahu kamaa dayactanii fatulafu kamaa yulafa athawbu alkhaliqu fayudrabu biha wajhu. Salaaddii bal eeg, imisaa tukanaysa walciyaadu billaahi oo salaaddii soo noqonaysaa. Salaaddii qalbi ma joogo, qaalab ma joogo, salaaddii waxay noqotay cibaado maaha, caaday isku beddeshay. Bal haddaba eeg halkay gaadhayso. Waxuu rasuulku leeyahay qofku marka uu salaadiisa wanaajiyo, rukuucdeediiyo sujuuddeediiyo wixii looga baahnaayo o dhan uu wada wanaajiyo, salaaddii la ilaaliyo way hadlaysaa, waxay odhanaysaa Allaha ku ilaaliya sidaadii ilaalisay. Salaaddii sare ayaa loo qaadayaa, waalcamalu saalixu yarfacuhu. Ilaahay camalka wanaagsan qofka sare ayuu u geynayaa, meel saraa loo dhigayaa. Kolkuu xumeeyo salaadii way dacwoonaysaa, salaadii inay dayacan tahay oo qofkii uu dhibaateeyey oo isagu meel walba uu ka jebiyey oo ayna dhaqaaqi karayn ayay ka warramaysaa. Wa idaa asaa'a arajulu asalaata falam yutima rukuucaha wa sujuudaha, salaadii rukuuc iyo sujuud midna uma eegin. Salaaddii waxay odhanaysaa, habaar bay ku ridaysaa, dayacaka Allahu kamaa dayactani, Allaha ku dayaco sidaad ii dayacday bay leedahay. Salaadii halkaa kama gudbayso, inta lasoo duuduubo sida maro dhammaatay oo liidata loo duuduubo ayaa wejiga lagaga dhufanaya oo adu wax ku fil baa laleeyahay, walciyaadu billaah. Walaal, salaada oon hagaajinaa waata ina kala badbaadinaysaa. Salaada oo qof walba naftiisa ayay baraysaa inaanu qofku qof kale ku jihaysnaanine inuu naftiisa ku jihaysnaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiiska Abu Hurayra ee Bukhaari uu soo saaray, xadiisulqudsi, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka Ilaahay uu ka warinayo: ana cinda danni cabdii bi, anigu addoonkaygu kolba siduu ii malaya ayaanu ahay. Ilaahay naxariistiisa malayso, Ilaahay isku dhiib, Ilaahay xaggiisa u kac, Ilaahay ka digtoonow. Ilaahay waa kale subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuh. Ilaahay waxa uu yahay waxa qalbigiinna ku jira, naftiinna ku jira, Ilaahay ka digtoonaada, Ilaahay iska ilaaliya. Salaaddii baad ku jirtaa, wax kalena waad ku jirtaa, Ilaahay ka khajil baa lagu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsu. Insaankii annagaa abuurnuu leeyahay, waxa laabtiisa ka guuxayana annagaa og. Bal haddaba laxadaadkan aan hor joogno Rabbi subxaanahu wa tacaala kolkaan ilaalinno, in Ilaahay ku xidhnaanno, Ilahay inta kalena subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ina ilaalinaya. Waxaa kaloo isna iyaduna lagama maarmaan ah xadiiska Abaa Hureyra isna warinaya uu soo saaray isna Abu Daawuud ee bisanadi saalix, waxau rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: wa axsin danna binnaasi. Oo xadiiska ayaa ah xusnu dhanni, Xusnu dhanni min xusni alcibaada, saasaa xadiisku au ahaa. Xusnu dhanni, malaha wanaagsani, min xusni alcibaada, cibaadada wanaaggeega ayaa uu ka mid yahay. Waayo, xusnu dhanniga la sheegaya waa dadkood wanaag aad u malayso, dadka oo shaydaanku aanu kugu dirin, unu balaayo aanu qalbigaaga ku ridine, inaad adigu wanaagun adigu aad u malayso. Waxaad aragta waad saxaysaa, waxaanaad arkayna wanaag ayaad u malaynaysaa. Wanaagga aad u malaysay waxaad kaga badbaadaysaa xumaan, waxaad kaga badbaadaysaa dhanni sow, dannigii xumaa. Ina bacda dhanni ismun, dhanniga xumi waa dembi, qofka dembi buu gelinayaa. Dadkiina kolkaa waxa aad ku walaaloobaysaan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saf keliyaa la wada gelayaa, faryaradii baa la wada simayaa, quluubtii baa soo wada jihaysanaysaa, imaam keliya ayaa lagu wada daba xidhanayaa, Ilaahay baa loo wada hoggaansamayaa, walaala ayaa cibaadadii Ilaahay lagu yahay. Marka laga baxanayo sidii un walaalnimadii ay u taagnaato ayaa laga maarmaanaya. Ilahay waxaan weydiisanayna subxaanahu wa tacaala inuu salaadda inoo wanaajiyo. Salaaddu waa shayga keliya, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama waa asalaad. Hadday hagaagtana wax walba wuu hagaagayaa, hadday hagaagi weydana dee waxa weeye adduunkiiba qofka waa kaa wejiga lagaga dhufanayey salaaddii au xumeeyey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu salaadeenna wanaajiyo, inuu akhlaaqdeenna wanaajiyo, inuu acmaasheenna wanaajiyo, dembigeenna inuu dhaafo, ka waalidkeenna inuu dhaafo subxaanahu wa tacaala, akhriya adduunyaba uu ina badbaadiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raxmat ullah.